Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Sida qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan dacalada duninka, waa idin salaamay. Dacalada dunida meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan insha Allah. Cambuulaan samaysanaya, cashaan ka dhiganaya insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa hadhuudh. Hadhuudh weeyaan kani, maasha Allah, waa hadhuudh aada u qurux badan. Makiinad baa la mariyey, waa tuman yahay, qashin male, just in yar waa la iska maydhayaa, dabeedna dabka lagu ridayaa. Wax yar 20 minute iyo in ka yar buu saarnaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin caawa isaga ma karinayo. Anigu cashada Soomaalidan kariyaa ee fiican ee dhirta laga soo gooyo. Gurigeyga way taallaa, waan kariyaa. Galeydan kariyaa, kanaan kariyaa, cambuulada, salbukadan kariyaa. Marka insha Allah anigaa nafteeda u cuna, ciyaalkaygu ma cunaan, laakiin anaa cuna insha Allah. Kani waa kan. Marka cambuuladana ilaan xaaraan iyo xalaal bay kala leedahay. Halkaa xalaal baa ku qoran. Dukaankan ka iibsanaya waa muslim, laakiin anigu maba islahaynba geedkan xaaraan iyo xalaal buu leeyahay. Runtii waxaan islaa waa geed la beero iska okaya, laakiin halkaa xalaal baa ku qoran insha Allah. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Waan furayaa, markaa furo intaan rabaan ka karsanaya. Marka asxaabta qaaliga, la socod wanaagsan insha Allah. Asxaabey, anigu intaan rabaan kariyaa. Marka in dooraan karsadaa. Marka in doora kariyo, talaagadan iskaga ritaa, iska dhex dhigaa. Marba in baan kaga quraacdaa oo kaga casheeya oo ka cunaa. Haddaadan rabin bariis iyo baasto, kanaa ku fiican. Haddaadan rabin wax basbaas leh oo subag leh, kanaa ku fiican. Waad og tahay, Soomaaliya way ogyihiin. Dhirtan waa maasha Allah, waa dhirtan cuni jirnay ee fiicnayd ee oo maaragtay nadiifta ahayd. Marka qashin yaryar bay leedahay aan badnayn. Waa geed la qurxiyey oo maasha Allah, qashinba ma laha. Laakiin anigu waan iska yara baadhbaadhaa inuu qashin leeyahay. Hadda kan qashin badanba kuma jiro. Marka waa la maydhayaa. Markaan maydho insha Allah waan ku ridayaa. Marka waxaan idila share garanayaa saan u cuno. Marka asxaabay, geedkan waa inaad cuntaa iyo dhir Soomaaligeena. Hadda haddaad dhiikar leedahay way ku fiican tahay. Haddaadan rabin subag iyo saliid iyo waxaas oo kale, yaa ku fiican tahay. Dadka sonkorta leh way u fiican tahay, dadka waaweyna waayeelka way u fiican tahay. Fitamiin wixii kaa dhima waad ka helaysaa. Marka la socod wanaagsan. Dhirtanaan sameynaya caawa, geedkaan sameynaya. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, intaasaan caawa idila share garanayaa. Geedkani waa iska nadiif weeyaan, qashin badan male. Waxba uguma jeedo hadda, waxyaraan naf lahayn baan halka ku hayaa. Biyihina waa kuwana dabka ii saaran yihiin. Waan soo maydhayaa un, waan ku shubayaa insha Allah. Intay saaran tahayna waad ila arki doontiin iyo saan u isticmaalo, asxaabteeda qaaliga. Just qashinba male. Waan soo dhaqayaa, waan ku shubayaa. Xaggan kusoo maraya asxaab, qasabadan geeyey, waan soo dhaqayaa, waan ku shubaya markaas. Okay, waa geed nadiifa, malaha qashin male. Aan ka gurguro, waqtiga iskaga lumiyo. Wadankeeni bay xoogay dhib ahayd oo dee laga shaqayn jiray oo shaqo badan bay wadankeeni u baahnayd, laakiin dadka qurbihii iyaga hagaajiyey. Mashiinan baa la gelinaya, wax walba, wax kasta hawl yaraan weeyaan. Marka waqti kaama cunayso, xitaa bisaylkeeda waqti kaama cunayso oo maaragtay dad hawl ku bixinayo ma tihid. Wax hawloo kaaga gelaysaba ma jirto. Asxaabta, waan soo dhaqa, waa kan. Marka iyada sideedaasaan ku shubaya insha Allah. Biyihii way kululaadeen, way xogay way karkarayaanba. Bismillaah.
Waan yara dooranaysaa waxyar. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan markaan ka qaado, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waan soo dhameeyey. Waa tan cambuuladii ama salbukadii waan soo dhameeyey, halkanaan ku diyaariyey. Dadku markay ku yimaadaan ama dad waaweyn markay ku joogaan, sidaa waa inaad ugu sameysaa. Halka waxaa igu jira saliid macsar weeyaan, macsarteeni wadankeena hooyo kasoo baxaysa weeyaan. Marka intaad doonto ku darsaday ku taalla, ama isku badi ama isku yaree, macsar weeyaan. Badharkan kuma daro, hal hal xabo qaada baan ku darsadaa, laakiin asxaab badan waxaan arkay kaba buuxisaba oo korka ka marisa. Marka aniga ma jecli inaan korka ka mariyo. Halkani waa magacadda ugu yar sonkorta, taa ugu yar weeyaan, saasumaan ku dhahaa ta yar bas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay soo baxaysaa casho cajiibay soo baxaysaa markaad sidaa ku yara tiraahid. Ya odaygaa la siin karaa, odaygu markuu shaqada kasoo rawaxo. Waxaan ku ihi markii hooyo kuu joogto ama aaba kuu joogo, ya asxaabe, sidaa waa inaad ugu sameysaan dadka waaweyne waayeelka ah. Dadka inta badan Soomaalidu way yaqaaniin sida loo sameeyo, laakiin badanaa ma use gareeyaan inta badan. Weliba dadka qurbuhu waxay yidhaahaan waqti looma hayo. Waa kan, easy weeyaan, 20 miriyo in ka yar buu bislaanayaa. Waa kaas, anigu waan ku casheeyaa, waan ku qadeeyaa, waan ku quraacdaa. Yaa xoola kugu leh, saa doonta u cun. Ya wax xoola kugu leh ma jiraan. Haddaa rabto waa ku casheyn kartaa, haddaa rabto waa ku quraacan kartaa, haddaa rabto waa ku qadeyn kartaa, laakiin subag male. Waad arkaysaan, waa nadiif, cunto aad gacantada ku karsatay, cunto nadiifa weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La socod wanaagsan asxaabay. Haddaad ka heshiin, subscribe, comment, share, like, insha Allah. Dhammaantiinba idinku oo mahadsan waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dacalada adduunka, saaxiibada, ehelka, qaraabada, qoyska, wixiinoo dhan waa idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mari.